Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka wararka Soomaalida. Ramadaan mubaarak. Qodobada aan idinkuga hayno caawa waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa shir Muqdisho ku dhex maray xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagaboobay. Turkigu waxa uu war ka soo saaray hub iyo saadka uu siiyo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay shaqo joojin ku samaysay diyaarado badqabka duulimaadka buuxin waayey iyo diyaarad laga leeyahay dalka Cumaan oo shaacisay in ay bilaabayso duulimaadkeedii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa ee wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho. Waxaa gelinkii dambe ee maantay soo dhammaaday shir u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina ay isku raaceen in la raaco in la raadiyo is-afgarad ku saabsan nooca doorasho ee dalka laga qaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka guddoomiye ayaa waxau ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee saddexda maamul, sida ay ilawareedyo goobjoog ah ay warbaahinta ay u sheegeen, taasi oo qayb ka ah hanaanka doorasho ee la doonayo in lagu mideeyo aragtida siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa shirka ka sheegay in aysan suurtagal ahayn in xilligan dowladda u dhiman lagu qaban karo doorasho qof iyo coda, sidaasi darteedna ee laga hadlayo hanaan kale oo doorasho. Waxaa lagu heshiiyey in saacadaha amaba maalmaha soo socda dib laysku soo laabto shirka si looga sii amba qaado wadahadalada, iyadoo isla maantay uu bilaabmay shir gaar ah oo u dhexeeya madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saarayo mowqifyada guud ee mucaaradka. Shirkan waxaa ka qayb galaya madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa ka qayb galaya shirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ajandaha shirka uu ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka, gurmadka abaaraha iyo xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo shirka lagu tilmaamay mid muhiim u ah dadaalada wadatashi iyo safgarad ee siyaasadeed. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca dowladda Turkiga ayaa waxa ay soo saartay mowqif ku aadan hubka iyo sidoo kale taageerada saadka ay siiso Soomaaliya. Wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyada oo la marayo dhinacyada tababarka, la talinta iyo sidoo kale taageero joogta oo la siiyo ciidanka Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in ciidamada dalkeedu ay ka go'an tahay sugidda amniga howlaha sahminta iyo qodista shidaalka iyo sidoo kale kaabayaasha laga dhisay Soomaaliya ee xarunta dayax gacmeed iyo goobo kale Oo la doonayo in dalka laga hirgeliyo. Sidoo kale, Turkigu waxa uu sheegay in uu bixinayo taageero buuxda oo ku wajahan howlgallada la dagaalanka waxaa loogu yiro argagixisada ay fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan lagu daabacay bogga X ee wasaaradda ayaa waxauu intaasi ku daray in howlahaasi ay qayb ka yihiin ka qayb qaadashada Turkiga ee xasiloonida caalamiga ah, iyada oo la xoojinayo iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kalena la xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan joogitaankooda iyo taageeradooda Soomaaliya si loo adkeeyo awoodda ka hortagga iyo sugnaanta ammaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaqo joojin ay ku samaysay diyaarado badqabka duulimaadyada buuxin waayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay shaqada ka joojisay tiro ka mid ah diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka, kadib markii ay buuxin waayeen, sida hadalka ay u dhigtay, shuruudaha badqabka ee duulimaadka. Go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay shirkii golaha wasiirada maantay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xukuumaddu waxay sidoo kale ay sheegtay in ay magacowday guddi gaar ah oo madax bannaan, kaasi oo loo xil saaray baaritaan iyo qiimeyn lagu sameeyo tayada diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha duulimaadyada gudaha. Golaha wasiirada ayaa warbixino ka dhageystay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, kuwaasi oo ku saabsanaa xaaladda guud ee diyaaradaha dalka iyo tallaabooyinka la qaaday. Golaha wasiirada ayaa warbixino ka dhageystay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista, kuwaasi oo ku saabsanaa xaaladaha guud ee xaaladaha diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaaday wasaaraddu oo shaqada lagaga joojiyey diyaarado dhammaystiri waayey shuruudihii looga baahnaa ee dhanka badqabka. Waxaana guddi loo saaray kasoo tala bixin iyo baaritaan ku sameeya diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan, kuwaasi oo golaha usoo bandhigi doona warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaaladda diyaaradaha dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee uu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii cabashooyin isu soo tareen oo ku aadan khataraha la xiriira badqabka duulimaadyada saameyna ku yeesheen bulshada Soomaaliyeed ee u kala safraya gobolada dalka. Waxaa la sheegay in Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya ay kormeer ku samaysay shirkadaha, islamarkaasina ay joojisay qaar ka mid ahayd buuxinta shuruudaha badbaado iyo sidoo kale tayada duulimaadyada ee shirkadahaasi qaarkood buuxin waayeen. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista ayaa waxay carabka ay ku adkeeyeen in badbaadada rakaabka ay tahay mudnaanta koowaad, islamarkaasina aan la ogolaan doonin shirkado ku shaqeeya hab ka baxsan shuruucda duulista. Sidoo kale waxay sheegeen in shirkadihii laga joojiyey ay dib u heli karaan ogolaanshiyahooda marka ay si buuxda ay u bixiyaan shuruudaha badbaado ee looga baahan yahay. 10-kii bishan aanu ku guda jirnay ee Febraayo ayay ahayd markii shil diyaaradeed uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii ay la kulantay cillad farsamo waxyar kadib markii ay hawada gashay diyaarad. Diyaaraddaasi ayaa waxa ay waday rakaab u kala socday gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo tiradooda uu ahaa 55 ruux. Dhammaantooda dadka saarna ayaa badbaaday. Ugu dambeyntiina, diyaarad laga leeyahay dalka Cumaan ayaa waxay shaacisay in ay bilaabayso duulimaadkeedii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Shirkadda duulimaadyada jaban ee Cumaan ee Salaam Air waxa ay shaacisay in ay bilaabi doonto duulimaad toos ah oo ay ku kala tegayso Muqdisho iyo dalka Cumaan laga bilaabo 3-da bisha Sebtembar ee sanadkan 2026, taasi oo noqonaysa xiriirkii ugu horreeyey ee duulimaad aan kala joogsi lahayn ee u dhexeeya Cumaan iyo Soomaaliya. Duulimaadyadan ayaa waxa ay la qaban doonaa laba jeer toddobaadkii, maalmaha Khamiista iyo Axadda, iyada oo ay u kala gooshi doonto Muscat International Airport kuna soo degi doonto Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho. Tani waxa ay siinaysaa rakaabka ka imaanaya dalalka Khaliijka fursad ay si fudud oo qiimo jaban ay ugu soo gaaraan Soomaaliya. Ku darista Muqdisho waxa ay ka dhigaysaa Soomaaliya meesha afraad ee Afrika ay ka howlgasho Salaam Air, iyada oo horey uga shaqaynaysay dalal ay kamid yihiin Kenya, Egypt iyo Sudan. Guud ahaan, Salaam Air waxa ay ka duushaa una kala duushaa 40 goobood oo ku kala yaala Aasiya, Africa iyo Yuruba.
Maamulaha guud ee shirkadda Andrea ayaa waxa uu sheegay in qadkan cusub uu taageeri doono kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaasina uu xoojin doono xiriirka ganacsi iyo socdaal ee labada dal. Salam Air waxa ay ku biireysaa shirkadaha caalamiga hore uga howlgalaya Soomaaliya sida Turkish Airlines, Qatar Airways, Ethiopian Airlines, Kenya Airways, Fly Dubai, Air Arabia iyo sidoo kale Egypt Air. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Intaas ayuu ku dhan yahay. Waynoo kulan dambe. Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.